Kusoo dhawaada taxaneena cusub oo lagu magacaabo True Beauty. Waa taxane xiiso badan oo qosolkiisa wata, wuxuuna ku bilaabanayaa tiriishadeena waa iyadoo yar, waxayna dadka xaafadda joogaan ku maadeysanayaan, waxay dhahayaan waa foolxun tahay. Sanado ka bacdi waxaa arkaynaa maalin wuxuu dhahay ujaali quruxdan halkee ka keentay, wayna ku qoslay, wuxuu soo booday, wuxuuna dhahayaa bajaaj shil gashto uma eka. Sidaas ayayna ku bilaabanaysaa tacdiyaad iyo foolxumada dadka ay ku caynayaan. Wayna dhibsanaysaa, waxayna daawanaysaa kartoonkaasoo qurux isku bedelaya, waxayna bilaabaysaa inay saas iska soo dhigto, laakiin ardayda ay isla ciyaaraan waxay bilaabayaan inay ku jeejeesaan ayna ku caayaan foolxumadeeda. Waxaa la isgaarayaa sanado ka bacdi waxayna arkay. Waxaa kaloo baranayna gabadhan lagu magacaabo Simi iyo asxaabteeda waxay ku shaqaystaan tiriishada, waxayna dhahayaan Faadumo Dheeri kaal wax noo soo gad. Way cararaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa in waxay soo gadaysaa ogeyn. Maxaan ii soo gaday ayay dhahaysaa, wayna soo cararaysaa. Naagta maqaaxida waxay ka gaday wuxuu mar walba si u imaanaysa way ogtahay, waxay rabto way soo siinaysaa. Waxay kale iyada crush ku tahay wiil kale oo maqaaxida jooga, iyadoo raadinaysa wuxuu ka imaanaya agteeda, wuxuuna ka qaaday dhagaa moobilkeeda ugu jira, wuxuuna bilaabay inuu dhegeysto. Wuxuu ogaanaya in heesta isku mid ay jecel yihiin. Kabacdi asxaabta kale iyadoo dhibaana arkayaan. Waxaa arkayna tiriishada, waxayna dhahaysaa wiilkan quruxlo maahano, asaan muxuu u qurux badan yahay, waa uu balansanaya ayay dhahaysaa. Waxayna ka codsanaysaa inay kulmaan berito. Isna wuxuu dhahayaa haye waa cuntada si fiican u cun ayuu dhahay. Asxaabta kalena kor ayay ka daawanayaan, jecel ayaa gala fiiri foolxumadan iyadoo ka badatay ayay dhahayaan. Waxaa la gaaray habeenkii, waxay bilaabaysaa inay u sameyso macmacaan si ay ugu sheegato jaceylka u qabto. Hooyada ay arkaysa, waxayna dhahaysaa waxbarashada ku dadaal, buundooyinkaaga aad ayay u yaryihiin, anaa soo kabcina ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkayna tiriishada aabaheed in loo soo qoro maa lacagteeda ay siisid. Waxaa imaanaya tiriishada waxay suuliga ay u baahneyd, suuligii waa lagu jiray. Mid kalena hooyada carar ayay dhahay gurigaaga len. Waxaa kaloo arkayna tiriishada inay warqad u gelisay wiilkii crushka ku ahayd si ay ugu geyso. Subaxii ayaa la gaaray, waxayna soo aadaysaa halkaa iyo iskuulka. Waxaan soo raacay baska Siimi iyo asxaabta tiriishada dhibaayeen, waxaana ka bilaabaya dadka dhan inay leexdaan maadaama ay qurux badan tahay. Tiriishada baska ayaa loo cariirinaya. Dhanka kale markay fasalka imaado waxay dhahaysaa cunto ayaan ii doonayaa, waxayna arkayaan waxay u keentay wiilkii crushka ku ahayd, wayna fiirinaya, waxayna aqrinaya wax ku qornaa, waxayna weydiinayaan gabadha hor tiriishada saaxiibteed, waxayna dhahayaan jacaylkan ma u sheegi rabtaa, iyadana ma oga ayay dhahaysaa. Foolxumada ayaa isku hiilinaysaa ayay dhahaysaa. Waxayna u imaanaysaa crushka tiriishada, waxayna dhahaysaa Simi an ma rabtaa inaan la hadasho dhaha gabadhaas miyaa jecel idinkaga dhexeeya ayay dhahaysaa. Maya, aniga saas u wanaagsan keliya hadalka wanaajina, qalad ayaa sameeyay. Markaas waxay dhahay waa ka xanaaqay midaas ayay dhahaysaa, qalad ayaa sameeyay, waa inaa isdila ayuu dhahayaa. Waa isla soo hadlaynaa ayay dhahaysaa. Markaas iyadana waxay dhahayaan asxaabta run ayuu moodaa. Waxaa kaloo arkaynaa tiriishada hooyadeed iyadoo joogto salonkeeda, waxaa imaanaya nin, wuxuuna dhahayaa ninkaaga aaway, lacagteeda ayaa ka rabaa. Iyadana markaas kabacdi xalqada way iska dinaysaa. Waxaa arkaynaa tiriishada oo sheeganaysa crushkeeda jacaylka u qabto, wuxuuna dhahayaa muraayad isku fiiri, adigoo saan u foolxun maxaa kaa falaa ardayda fasalkan ay ku deeriyeen, orda muraayada isku fiiri isoogo. Waxaa arkaynaa in ay korka duwanayeen gabdhaha dhibayaan tiriishada. Waxay bilaabaysaa Siimi inay idhaaf dhahda. Markaas kabacdi wiilka wuxuuna dhahaa Simi magacan u qaadaysaa, iyadana waxay dhahaysaa maxay ii necebtihiin ayay dhahaysaa. Simiin waxay dhahaysaa aad baa u foolxuntahay. Waxayna soo xasuusinaya tiriishada markii ardayda ay ku warinayay waxyaabihii qaladka ay ku sameynayeen. Waxayna soo aadaysaa dhanka musqusha, wayna ooynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay istaagto dabaqa meesha piyaanada piyaanadiisa kor. Waxaa arkayna atooraha inuu badbaadinayo. Markuu badbaadiyo wuxuu dhahay maxaa inta iskaga tuuraysaa, ma waalan tahay, naftaada maanacay, maxaa kugu dhacay aadan ogeynin, waalidiintaada hadday ogaadaan waxaan way kaa niyad jabi doonaan ayuu dhahayaa. Iyadana waxay dhahaysaa nima isdileynin, wuuna kasoo tagaya, laakiin wax ma arkayo ayay dhahaysaa, si fiican wax ma u arki. Wuuna soo xambaaraya, wuxuuna keenayaa hoos, wuxuuna soo saarayaa baabuur. Iyadana waxay dhahaysaa qofka jeceshahay uu dhintay loo murugoodo si naftiisa u xasisho, wuuna dhaqaaqaysaa. Tiriishadana waxayna soo xasuusinaysaa in hooyadeed ay u dirtay fariin ay ugu reebayso ee macsalaameynayso ayna ugu mahadcelinayso sida u soo korisay, laakiin foolxumadeed awgeed ay isku dilayso. Waxayna bilaabaysaa inay hooyadeed wacdo, wayna ka qaban weysaa, waxayna dhahaysaa ninka isboobsi. Hooyadana waxay ogaanaysaa in ninkeeda uu qamaar dhigay, lacagtan uu guriga rahan dhigay, gurigaasna saas looga qaadan rabo. Dhan kale atooraheen ayaa arkaynaa, wuxuuna bilaabaya gacantii wax ka gaartay inuu fiiriyo, wuxuuna soo xasuusanaya tiriishada iyo waxaan arkaynaa in qof sidaas la mid ah uu dhaawac kasoo gaaray. Waxaan arkaynaa inuu soo xasuusinayo qof tiriishada dhankeeda kale, wuxuuna bilaabaya inuu ka fikiro tiriishada warkay dhahday. Gadaal ayaa ka ogaan doonaa midaasiti. Waxaan arkaynaa tiriishada oo guri imaada, waxay arkaysaa hooyadeed oo ooynaysa, waxayna dhahaysaa mar dambe waxaas ma sameynaya, qalad ayaa sameeyay, iga raali noqo, foolxumadeeda lee waaye. Hooyada waxay dhahaysaa iga jiidi tan way waalatee. Tiriishadan waxay bilaabaysaa inay ka fikirto waxyaabihii ay ku sameeyeen asxaabta fooda badan ee iskuulka la dhigto, waxayna dhahaysaa aniga nolosheeda waa nacay. Dhan kale hooyadeed waxay dhahaysaa Waa inaan gurigan ka baxnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, aan guriga dhanka kale magaalada xagga ku yaal aadnaa. Walaasheed waxay dhahaysaa magdhow ayaa aniga isiin rabo sanadlaha, markaas anaa bixinaa. Hooyada waxay dhahaysaa waa yartay, nabadgeli. Qaladkan anagaa xalinayn. Waxaa arkaynaa atariishada oo fiirinayso waxyaabo makeup ku saabsan iyo qurxinteeda ka mid ah oo usoo direen arday online-ka iskala hadlaan. Waxayna bilaabaysaa inay makeup soo marsato. Subaxii dambe iskuulka ayay imaanaysaa, waxayna arkayaan asxaabta, waxayna dhahayaan sawir aa la galinaya, hal mar sawir qaal xasuusa. Iyadana way soo baxaysaa, wayna ooynaysaa. Guriga ayay imaanaysaa, hooyadeed way ka naxaysaa, waxayna dhahaysaa yar aakhirada maxaa markaas oo gabadhaada ayaa ay dhahaysaa. Iyadana waxay dhahaysaa maxaa waay waxaa maristay, quruxley ayaa tahay, maxaa waay waxaa sameynaysaa ayay dhahaysaa kula taliye. Hooyadana waxay u sheegaysaa in gurigii hore ay kasoo guuri jireen inay ilaawinooyinkan ay ka baxoon, aadayna ugu farxaysaa. Waxayna bilaabaysaa asxaabteeda online inay weydiiso inay makeupkan ku qurux badan tahay, waxayna dhahay yar aakhirada ay u egtahay, sunniyahan wax ka bedel. Waxayna soo aadaysaa meelaha makeupka lagu gado, waxayna bilaabaysaa barashada makeupka, sunniyaha ayayna iska yareynaysaa. Hooyadana waxay dhahaysaa boorsooyinkaaga xirxir, waxaa rabnaa inaan gurigaas kale u guurno. Dhanka kale waxaa arkaynaa atooraheena kaasoo imaaday maktabad, wuxuuna rabay buug, wuxuuna arkaya buug in baalka koowaad uu ka go'san yahay. Waxaa arkaynaa matariishada oo soo socda guriga kale ee cusubna ay degi rabeen, weji wax u saaran ayaa wuxuu ku dhacay atooraha wejigiisa. Waxayna imaanayaan gurigii, waxayna bilaabaysaa sida makeupka loo barto. Waxaana maalinkii iskuulka ugu horreeyay la gaaraya, waxayna marsanaysaa makeup, waxayna soo aadaysaa dhanka iyo iskuulka. Iskuulka dadka jooga dhan way la tacajabayaan quruxdeeda, wayna la ashqaraarayaan. Waxayna imaanaysaa iskuulka, walaalkeed wuxuu dhahayaa quruxdan been dadka ku qaldo jooji. Macalinkan wuxuu soo siinaya kaarkeed, wuxuuna dhahayaa maanta laga bilaabo waxaa tahay iskuulkan arday ka mid ah. Waxaa arkaynaa atooraheena isna uu imaanaya xafiiska, uuna geysanaya warqad. Sidoo kale waxaa la lahaa orod gabadhan geey fasalkeeda. Waxaa arkaynaa wejiga inuu dari gadaashiisa ku dhex waxaan kusoo sawirmaya makeupka. Wuxuuna bilaabaya inuu wejiga ugu dhufto jaakadkiisa, wuxuuna ka jebinayaa bahasha. Tirishada waxay imaanaysaa galaaskeeda, waxaana la barayaa ardayda galaaskeeda la dhigato. Ugu dambeyn waxay dhahay aad ay u qurux badan tahay gabadha. Macalinkan wuxuu dhahay anaga dhan waa qurux badannahay. Waxayna bilaabaysaa gabadha inay isbartaan iyo tirishada. Waxaa kaloo arkaynaa gabadhan kale, waxayna dhahay Suujin ayaa lagu magacaabaa ayay dhahaysaa, waana saaxiibteeda, wayna isbaranayaan. Waxaa kaloo arkaynaa tiriishada inay atoora u siinayso jaakadkiisa, wuxuuna dhahayaa iska tuur. Waxaa bilaabay inay soo wada raacaan asxaabteeda cusub, waxayna soo aadaan meelaha lagu baashaalo. Waxayna bilaabaysaa inay aamini weydo sida ay iskugu faraxsan yihiin. Dhan kale waxaa arkaynaa atooraheena oo ciyaarayo Gafuga. Sidoo kale tiriishada walaalkeed wuxuu ka qaaday sawir, wuxuuna dhahay foolxumada inaad tusayaaro ardayda iskuulka ku dhigto. Waxayna beeriyanaysaa, waxayna dhahaysaa maxaa iga rabtaa ayay baahan. Wuxuuna dhahay meesha loo baahan hadda ay imaato. Wuxuuna dhahay waxaa u baahanay buuggaaga. Then haye ayay dhahaysaa. Dhan kale tiriishada waxay soo aadaysaa banaanka, waxayna dhahaysaa hadda intii qof igu arka gaban iskuulkii la dhigtay. Waxayna arkaysaa meel ay wax ku sameysay, buugaag ay ka akhrisan jirtay markay yareed. Wayna soo aadaysaa, waxayna bilaabaysaa inay buugaag soo qaadato. Dhan kale toor ayaa gadaasheed ka imaadeen ku dul dhacaysaa. Wuxuuna dhahayaa buug isii, aniga ayaa u baahan. Iyadana waxay dhahaysaa buugga ayay farta ka saaraysa iyadoo soo cararaysa. Waxaa arkaya ninkii meesha jooga, wuxuuna dhahayaa cunta ayaa ku keenay. Waxay dhahaysaa maya maya. Ugu dambeyn wuxuu dhahaa waa inaa cunto, qasab ay kugu tahay. Waxayna cunaysaa. Wuxuuna toora u keenaya buug, wuxuuna dhahaa hooyadii. Waxay dhahaysaa ma ii fahmi miya hadda? Waxayna buuggiisa ayay soo siinaysaa, wayna soo cararaysaa, guriga ayay u imaanaysaa. Walaalkeedna wuxuu dhahay foolxumo. Iyadana waxay dhahaysaa gabadha shukaansi xataa saan foolxunta makeup ay kugu siraysaa. Tooran wuxuu ka fikirayaa sababta gabadha inay dabagelaysa ayaa umaleynaya, niyadda iska dhahay. Ninkan wuxuu dhahay cuntada way dhamays, baahi daran ayaa haysay. Dhan kale waxaa arkaynaa tiriishada subaxii markii la gaaro, waxayna dhahaysaa wejigan wejiga la qaadan kara ma, weji kale waa inaad dul saaraa. Waxayna soo diyaarinaysaa, waxayna soo aadaysaa iskuulka. Waxaa arkaya naagtan, waxay leedahay ninka aad ayuu u qurux badan, kan waa ka sac meel taagan iska daaya ayay dhahaysaa. Tiriishada waxay ka codsanaysaa walaasheed inay geyso iskuulkeeda. Haye ayay dhahaysaa, hooyo macsalaama ayay dhahaysaa. Maamada waxay dhahaysaa waa gabadhan aad ayay u qurux badan tahay. Gabadhan waxay dhahaysaa yes, waa lii cadeeyay, hadda waa bixi karaa, iskuul waa ayay dhahaysaa. Tiriishada walaasheed waxay dhahaysaa waa inaad si fiican wax u barataa. Haye ayay dhahaysaa. Waxayna soo aadaysaa iskuulka, waxay iska hor imaanaya Toora, waxayna salaamaysaa, isna dhinac ayuu u dhaafaya. Wuxuu arkaya gabar sawirka qaadaysa, wuxuuna dhahay sawirka ay qaadaysa jooji. Waxayna dhahayaa ninkan bismillah aad ayuu u adag yahay. Waxaan arkaynaa tiriishada walaasheeda meesha ku dhis. Waxay arkaysaa macalinka tiriishada cunug dhadheelsanaya, wayna la cajabaysaa. Waxayna soo aadaysaa dhanka iyo meesha makeupka lagu gado, waxayna arkaysaa asxaab foodo badneed ee iskuulkeeda kasoo baxaysa. Waxayna arkaysaa, wayna kasoo cararaysaa. Iyadoo soo cararaysa waxaa ku dhacaysa mooto. Waxaan arkaynaa wiilkan waxaa lagu Suujin ayaa lagu magacaabaa. Waxaan booda bursanaya wiilal kale, wuxuuna ka cararayaa, waxayna dhahayaan mar kale ayaa noo baranay, booliska ayaa soo socda, wayna ka cararayaan. Waxaan arkaynaa tiriishada inay daartay. Hadda way u imaanaysaa wiilka, waxayna bilowday inay dhacdo, laakiin wuu qabanaya, wayna kasoo cararaysaa. Koofiyaddeediisii ayuu dhahay. Waxayna dareemaysaa culeys. Maxaa culeyska wadhays laa kama wada ayay dhahaysaa. Waxaan arkay walaalkeed, wuxuuna dhahay foolxumadan meel dhaltay, foolxumada ma ay eed ayay dhahaysaa, facaha kaaro ceeb reeb. Hooyadana waxay dhahaysaa waaw, ninka aad ayuu qurux badan yahay.
Nasiib ayay leedahay naagta yeeshaa. And then waxaan arkaynaa Tooraha aabihiis oo u imaaday, wuxuuna dhahay ani aad legdano. Wuxuuna bilaabay inay legdaan, laakiin wuxuu soo xasuusinaa Toora hooyadiis maalinkii dhimanaysay. Wuxuuna bilaabay inuu aabihiis ka raayo. Waxaan arkaynaa haddana markuu qolka aabihiis soo galo, wuxuu arkay inuu naag iskala joogay. Wuxuuna dhahay dadka yay ka arkin, waa inaa faraha iga qaadaa ayuu dhahay. Waxaan arkaynaa asagoo seexariya ayuu arkay, wuuna kasoo kacay hurdada. Tirishadan waxay iskala hadlaysaa asxaabteeda cusub ee arkay, waxayna aad ayay u qurux badantay, laakiin waxay arkaysaa foolxumadeeda, waxayna dhahaysaa qurxay xal qaad. Waxayna soo aadaysaa maktabadda, waxayna meesha ka qaadanaysaa buug, laakiin waxay ka dhacaysaa si lama filaan ah meesha. Tooraha ayaa qabanaya, wuxuuna dhahay mar walba maxaa iskaga soo ritaa ayuu dhahay. Waxayna dhahaysaa adiga miyaa? Dan wuxuu dhahay waa taqaanaa ma ayuu dhahaya. Waxayna dhahaysaa, wuxuuna dhahay miskadhigi dadka adi camal oo waxay ahayn iska dhigayeen. Waxay dhahaysaa heshiiskan saxiix. Kabacdi wuxuu dhahay iska daa koobiga buug ayuu ku qornaa. Wuxuu dhahay buuggaas waa hayaa ayuu dhahay. Waxay dhahaysaa buuggan, wuxuu dhahay sina qaybta koowaad ayaa ka maqan kan haya ayuu dhahay. Waxayna go'aansanaa inuu sirteed qariyo, iyadana ay buug u keentay ay ku balmaa. Isna maadaama uu sheegay dhalashadeed, waxay ogsiinaysaa sticker-kaas, wuxuuna ku degsanayaa meesha. Subaxii ayaa la gaaraya, waxay usoo qaadaysaa jaakadkiisa iyo buuggii uu rabay, waxayna u qoraysaa ku mahadsantahay sirteeda u qoraysaa. Waxayna soo aadaysaa dhanka ay baska. Waxaan arkaynaa ardayda dhan inay baska quruxdeeda ay ka sheekeynayaan. Iyadana waxay soo xasuusinaysaa waagii iyada siimii darteed loo cariirinaya. Waxay bilaabaysaa inay ku faraxsanaato nolosheeda, inay ku enjoy garayso, laakiin waxaa arkaya nin inuu soo fariistay agteeda uuna sawir ka qaadanaya. Waxaa arkaya asxaabteeda cusub, waxayna bilaabeen inay ninka soo dubursan. Booliska ayaa loo dhiibaya, sawiradan waa laga delete gareynaya. Tirishada way ku farxaysaa maadaama ay heshay asxaab fiican. Waxaan arkaynaa Tooraha, waxaan iskuul kusoo laabanaya ninka lagu magacaabo Sojin. Wuxuuna dhahay ninka kan inta iskuulka muu dhigan ka maxaa keenay ayay dhahaysaa. Iyadana gabadhan waxay u sheegaysaa in labadood Tooraha iyo Sonjin ay yihiin dab iyo baansiin, ayna saaxiibo hore ahaan jireen, laakiin hadda is dagaaleen. And then waxay dhahaysaa iskuulkana maxaa keenay, wuxuuna imaanaya dhahay booska ii kacay Tirishada dhahay. Macalinkan wuxuu dhahay si fiican wax ma arka Taaniya ayaa booskan looga kicinaya. And then wuxuuna dhahay gabadha intee ku arkay. Dhanka kale waxaa arkay Tirishada inay Tooraha wiil jebinayso. Tooraha ayay ku dhahaysaa macalinka Ingiriiska ee kuwa xafiiska u imaaday. Tirishada waxay dhahaysaa maxaa Sonjin iyo Tooraha maxay iskaga dhaweeyeen? Waxay dhahaysaa saaxiibo waay, waana qaraabo, dad qaraabo aad ay iskugu fiican yihiin, gabadhan bis ayuu fasalka kala hadlaya ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa wiilka cusub ee iskuulka imaada, Tooraha labaad ay ugu magacaabaya in asxaabtiisa ay u imaanayeen waabsana, waxayna ka raaligelinayaan midaas. Waxayna weydiinayaan hooyadiis caafimaadkeeda, wuxuuna sheegay inay fiican tahay. Waxaa arkayna asxaabta kale iskuulka ee Tirishada dhigtaa inay fiirinaya Tirishada quruxdeeda ayna amaanaya. Walaalkeen si hoose wuxuu ku dhahay waxaan qurux meel mutaa makeup ayaan ku siri. Thank you for watching. Subscribe dhac kusii la soco part kale. Bye.